Soomaaliya qof iyo qori bay aaday, qof iyo cod bay aaday. Deegaan maba lihido, qof iyo qori maxay aadaa? Shabeellooyinka dad baad ku haysataa oo isku haysataan. Galgaduudna haafaad ka degtaa, Galgaduudna haaf ka degtid iyo Shabeellada Dhexe aad dad isku haysataan, miyaad doorasho qof iyo coda ka qaban kartaa? Meel kasta waa lagaaga badan yahay, deegaan iyo gobollo markay noqotona waa lagaa badan yahay. Waxaa kaloo arkay oo aan u jeednay oo aan halkan ka caddaynayna mar kale oo leenahay: war doqonkii waadanaha Daarood laga qaad, doqonkii waadanaha Daarood laga qaad. Kursigu fadhiyena waa lagu dul rafacay, kursiguu fadhiyeyna isagoo ujeedaa lagu dul rafacay, waa lala gediyey. Rafac ma aha, waxaan dhihi karnaa waa lala gediyey kursiga isagoo fadhiya. Faan weyna, faan weyna, faan weyna. Ninka intuu meel soo istaagay yidhi meel ay ka maqan tahay Puntland, ay ka maqan tahay oo ay ka maqan yihiin SSC, oo ay ka maqan yihiin shacabka halkaas iyo meeshii ahayd Jubbaland, baan wax iska xarxariiqanaya. Rag meesha fadhiyana kuraastaan ku dul rafacaya iyagoo barta fadhiya. Haddii lagaa yeelo, ciddii kaa yeelisay dadka halkan degan ma aha. Inta aana qodobkaasi qoto dheer u dul istaagin, waxaan hal iyo labo rabaa dhaho wiil la dhaho Deeyow, Deeyow Gafuurey, oo gafuurkuna intaa leegyahay, oo Boondheere adeerkii guddoomiye uga dhigay, Buldaanana baa wuxuu uga dhigay guddoomiye, wuxuu uga dhigay meesha la yidhaha Boondheere. Dad aan dadkii deegaanka deganayn baa qof aan iyaga ahayn oo dadkii deegaanka soo dooran baa madax looga dhigay. Taa waxaa la dhahaa micnaheedu gumaysi baa la dhahaa, gumaysi baa la dhahaa iyo addoonsi. Deeyow, ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta meel kasta 400,000 weeye dadka Puntland, 500,000 weeye dadka Puntland, 600,000 weeye dadka Puntland, 200,000 weeye. Gobol gobol soo dhac, gobol gobol soo dhaco, gobollada aad degan tahay bal soo tirso. Qof iyo cod adeerkaaga ku ordaya yaa Buldaanana eele qof iyo cod baan qabanaya. Qof iyo codba meesha uu ka qabanaya waa xaggee? Shabeellaha Dhexe waxaa ka degtaa nus, Galgaduudna waxaa ka degtaa nus, gobolka Banaadirna guri guri haddii loo tiriyo 10 guri ku yeelmays. Weliba adigu reerka aad tahay waaba istaqaanaayo, waxaaba tahayba waxaaba lagugu xantaa qolada sheeg Siwaaqroon baa lagugu xantaa inaad tahay nin annaga Gafuuray. Marka Boondheeraa dadka reer Puntland la eg, Boondheeraa dadka reer halkan saan la eg. Waxaa intaa dowladda federaalka ee federada noqday ka keenaya waxa weeye, kuwa ka shaqeeya ka keenaya waxa weeye, war xataa atleast marka wax qabanayso qaabka maamulka waa lagugu dhaamaa, qaabka dowladnimada ah. Dad dowlad guuraya ah ba waxaad rabtaa inaad ku dayato. Horta wax ka baro, la heshii, waxay bara dheh, cilmiga wax iga bara dheh, waxaan xagee ka barateen dheh, tacliintaana u baahi qabnaa dheh. Laakiin marka ay noqoto qof iyo cod lagaa adag, marka ay noqoto deegaanna lagaa adago. Dadkaan waxay degaan 18 milyan wey. Deegaanada ay degaanna aan kuu sheego: gobolka Bariga Soomaaliya ugu weyn iyagaa dega, Nugaal iyagaa dega, Mudug iyagaa dega, Sool iyo Sanaag iyagaa dega, Cayn iyagaa dega. 12 gobol baa buu ka degaa. Inta kale dadka sida loo dega waa la yaqaanaa. Nimankaas halkaa waqooyiga degan oo Tog Dheer iyo Maroodijeex iska leh. Marka naftaadana been ha u sheegin, waxaan khiyaaliga ana aaska dhaadhicinayo. Sheekada marqaanka, doonta marqaanka Ismaaciil Cumar Geleeda saaray, baashan waa degi rabtaa iyo sida la degine ka boodbood intay goorgoor tahay. Laakiin wax caadi ah oo xalaal ah oo meel degan oo deegaankiisa doorasho qof iyo coda ku qabsan kara, hal reer baa jira koonfur markii la dhaho, reerka cisaa iyo sharafta leh, Xawaadle jira. Xawaadle hal gobol buu kala ii degan yahay, cid la degan ma leh, cid lale ma leh. Gobollada Soomaaliyana waa gobolka keliya aan la kala jarin wey. Caamo u sheekeyn maysaan, dad aan waxbaran u sheekeyn maysaan, dad saraakiil dadkan iyo deegaankan. Mala socotaa qoriga aan Garow ka soo qaatay? Waxaan ku dhaawacmay Baledogle, ayraboorka Baledogle laa ku dhaawacmay. Intaas calanka Soomaaliya watay, Soomaalinimaan raadinayay, ummadda Soomaaliya isku mid tahay, dadka Soomaaliyeed inay dowladu u baahan yihiin. Anaa igu dayday, anigii waxay kuu keenay baa igu dayday. Xataa anaa yaa Haamaan lagaa yeeli maayo. Gaal iyo islaamba waa kuu jeedaa. Waxaan aad soo qorqorotay adiga iyo Buldaanana iyo 400,000 weeye, 500,000 weeye. Haddiida masiir idahayn ilaa ay shalay maxaa iga dawada? Haddayna masir idahayn ida xanuunsan, maxaa waxaa iga dawadaan? Taasaa kaa leeyahay walaal, cidda aad tahay soo xisaabso, deegaankaaga soo xisaabso. Gafuureeyow, Puntlandna ma aha Boondheere oo aad dad masaakiina oo deegaankaan aan qori caaradii la hortaaganto aryaa hadle, aryaa maan ka hadli kartaa aad leedahay. Dadkaas Ilaahay qorigu ma waayine.
Saa wax u maamushaan buu kugu eegaya. Ilaahay dadkaas qori uma waayin, laakiin saad u maamushaan oo ugu cadaalad samaysaan oo laakiin xafiiska ra'iisul wasaaraha toban baa soddon yaacaysa, wasaaradda arrimaha dibadda toban baa soddon, kursi kastoo reerka leeyihiin. War dadka kuraastooda uga leexda. Dhuumo dhereg waxa la dhaho keliga intaad dhuumatay ma dheregi kartid. Kaamirooyin baa jira, dadku waa soo jeedaan, buldaanana waa loo jeedaa. Xaaladda soo wadaa waxba akhraarinina dadkan iyo deegaankaana cid maquunin karta male. Waxaa halka fariin uga diraya madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, waa fariin uga diraya. Waxaa leeyahay Siciidow, dadka reer Puntland na u hiili oo dastuurkaa fur, dastuurkaasee reer Puntland fur. Waxaan rabaa inaan arko oo reer Puntland ay arkaan buldaanana inuu Garowe amarkiisu ka shaqeeyo iyo in Garowe ay reer Puntland leeyihiin inaan arko baan rabaa. Dastuurkaa fur, waxay dastuurka reer Puntland ay ka qabaan uga cadaaladfad uga cadaaladsame. Nin geesiyaa tahay, geesi looma hollado. Geesigu ninku markuu yahay looma hollado. Waxaan iska qaylqaylinayana wax saxa wadataa miiskaan soo saaraa, dood furan, dood cilmiyeysan, dood ku dhisan Puntland la wada leeyahay. Marka dadkan warkooda iska dhaaf, fur dastuurka, dastuurka fur. Kii dastuurka diiday in la furo soo maaha oo qori soo qaata. Garowe maaha Gooja Cadde, Gooja Caddena maaha Garowe. Xabadda waxaa looga baahayaa Gooja Cadde. Wiil kastoo hartii qori qaadi kara waa inuu Gooja Cadde aadaa. Wiil kastoo dagaalami kara waa inuu Gooja Cadde aadaa. Wiil kastoo waa inuu xalay waxaa halka ka bogaadinayaa raggii Yagoori ka soo casheeyey xalay, raggii Yagoori xalay ka soo casheeyey oo Yagoori ka soo qaraabtayna xalay waxaa leeyahay xalay guul baad keenteen, guul baad keenteen inaad Yagoori intaad u dhaadhacdaan halkaas xalay ka soo qaniimaysataan. Awoodda aan wiilashada ku ogahay wey. Yagoori ma aha ilaa laamaha gaatama laysla dhaafo. Qoriga ha dhigi, sii cabayso maalin kaste. Waraa fiiri, xataa ka dhaawaca inta lasoo daaweeyo balaadi kusoo weeraray. Saxaro qori dheer baa lasaga tiraa, saxaro qori dheer baa lasaga tiraa, meel dheer baa lasaga geeya. Wiilashaasna waa bogaadinaya. Deni oo soo noqonaya, Deni waxaan leeyahay dastuurkaa fur. Nimankaana soo haray Puntland maanta waxaa caalamka tusinay inay nimankaas qori faraala saa ugu hayso, saa inay ugu hayso, saa qoriga faraalaha ugu hayo. Waxaa saxiixi kartid male. Deen cafin weligay deynta yaa la cafin, deynta maanaha qaadanaa anagu. Dalka wuxuu aaday doorasho qof aada qori, qof iyo qori aada meeshaa ka qabanaysaan, meesha aad degan tihiin oo doorasho qof iyo qoriga ka qaban kartaan ama dhuumo dheriga ka qaban kartaan. Yaa buldaanana ore aad ku og tahay, orod aad khayr Allah ku siiya, iska tag, iska bax, cid kuu baahan male. Soomaaliya waddan la dhaho Soomaaliya qaado isagoo dhanba, Soomaaliya dhanba qaadaba. Ninkii baahi uu qaba, ninkii baahi uu qaba, ninkii wuxuu yidhi maanaha goolkaygu arooska litaabay mise goolaafta kaale Yaxya. Ninkii dhul la'aana iyo ninkii dad la'aana iyo ninkii marjac uu noqdo aan lahayn ha loo hollado. Waxa intaa ka sokeeya waa shimbirayo heesa. Haddaan annagu shimbire ka baqaynana haruur ma aanu beeranayn, haruur ma aanu beeranayn haddaan shimbire ka baqayno. Deni waxaan kaa codsanayaa waxa weeye arrintaa adkee, arrintaa ha yeelin, yaan waxba saxiixin, weligeed ha lagu kala tago, dalku ha u laabto, kumeelgaal ha u noqdo. Nabaddu cidda ay dhibayso annaga ma aha, dowladnimada cidda ka burburaysana annaga ma aha, dowladnimada cidda maanta inta isku haysatana annaga ma aha. Annaga waxba nagama gelin, iyaga is haysta. Murursada wuxuu haystaa iyaga, wuu u jeedaa. Abgaal gudihiisa is haysta. Nimanka cayraa waa qanuudaya Galmudug baraa in loo dhiibo, waa ka nooc ka shaqeeya Galmudug ugu daro. Waxa caqliga noocaasa Xawaadle waa ka waaba ka baxayba, Hawiyo dhan buu uga baxay Xawaadle. Wuxuu sheegtay Samaalaha, Hawiyuu sheegtay, qolo kale u galay. Marka waxaa anaga noo holodaya annaga maaha. Annaga waxaa la yidhahdaa magacayaga Puntland baa la yidhahdaa, Puntland State of Somalia. Waxaana la yidhahdaa Jubbaland State of Somalia. Waxaana la yidhahdaa Khaatumo State of Somalia. Marka inagu waxaa dadkaas dad meesarkooda iyo howlahooda la tataaban kara ma nihin. Yaa wax loo holodi. Ninka saaxiibka halka Axmedoobe iyo ra'iisul wasaarahan halkan jooga isaguna birintarka waa laba birintar wey, wax isdhaamaan ma leh. Nimanka iyagoo meesha jooga dadku dhan waxay leeyihiin doqonkii ogaadeen Daarood laga qaad, doqonkii ogaadeen ahee Daarood laga qaad. Waxa ay saxiixeen waxa weye kursiga fadhiyeen in lagu dul rafaco. Iyagu kay fadhiyeen weeye, maaha mid Majartay fadhiyey, maaha mid Mareexaan fadhiyo, maaha mid reer kale fadhiyo, kay iyagu fadhiyey baa lagu dul rafacay. Waxaa lagu leeyahay siyaasiyiin weeye, siyaasiyiin weeye, siyaasiyiin weeye. Siyaasadday wax badan bay ka garanayaan siyaasadda.
Baasha wax badan bay rogrogi yaqaanaan baa lagu leeyahay. Maxay siyaasi yihiin? Ma qadeeyaan, ma oga dabayshu meesha ka jirto, maysarkiisu kuma gorgortami karo, wax ma diidi karo. War doqonkii ugaadeenaha Daarood laga qaad, doqonkii ugaadeenaha ee Daarood laga qaad. Nimankaas Daarood waa laga qaaday, kursigoodana waa lagu dul rafacay. Hadda kadib oraahdaad u qoraysaa waxaa weeye: war doqonkii ugaadeenaha Daarood laga qaad, kursiguu fadhiyeyna lagu dul rafacdhe, kursiguu fadhiyeyna waa lagu dul rafacay. Cid iska yeelisa ma leh. Cid meesha tan ii sheeg ilaa rabbi ambeerka u dhimay, cid holliga karta ma. Aryaa unukaalay, aryaa unukaalay, halkan ha ka shaqeyso. Unuka hadday le unuka hadday shaqeynayso, unuku kuway u shaqeynaysa ma aha. Annaga waxaan taaganahay dalkan waa la wada leeyahay, dalkan waa federaalism wey, dalkan system dawli u baahan yahay, dalkan wuxuu u baahan yahay wadalahaanshu u baahan yahay. Unaka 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 hadduu ka shaqeynayo, unaka ha kuu shaqeeyo, bal meeshuu ku geeyo aan aragno. Fadlan barnaamijkan naga sheergalee, loofta ileegtan aniga baallaa igaga daata. Barnaamijkan iyo barnaamijyadan intaan kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.